Maanta waxaan ku soo dhoweynayaa jeelka Boorama wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda oo maanta booqasho noogu yimid, deeqna noo keenay oo cusaybkiisuuna soo booqday. Markii koowaad uuna soo booqdayo deeq noo keenay israacsaday. Hoggaanka howlaha xabsiyada, saxaafadda, laamaha kale wasaaradda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu soo dhoweynaa booqashada uuna soo booqday wasiirku. Guduhu ka soo baxay, gudaha wuu soo arkay, ilaa qolalkuu soo taabtay, wuu arkay qol kasta iyo inta maxaabiis ku jirta, cidhiidhiga xabsiga wuu arkay. Aad baan uga mahad celinaynaa booqashada. Wuxuu noo keenay deeq iskugu jirta bustayaal, timir, shoorado, bariis, intaasoo deequu noo keenay. Waxaanan rajaynaynaa inay deeqdu intaa ka sii badato, isdabajoog noqoto. Aad baan wasiirka u soo dhoweynayaa. Wasiir, ku soo dhowow xabsiga gobolka Awdal, waan kugu soo dhoweynaynaa. Waad aragtay wixii baahiya yaalla. Midda kale, waxaan tegaynaa xabsiga cusub ee iminka la bilaabayna waan tegaynaa. Soo dhowow wasiir, waan kuu soo dhoweynaa, deeqdana waan kaa guddoonnay, aad baan kuugu mahad celinayna.
Sidaa hortay loo yidhi ama loo sheegay, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkii wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo booqashadii labaad aan idhaahdo, tii koobaad isagoo wasiirka cusbaaya Burco ayuu ku maray. Waa lugtii labaad baynu nahay innagana Awdal iyo Selel oo ku soo maro. Waan soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo niyad wanaagsan ayaanu ku soo dhowaynaynaa, innaga oo isla markaa mahad u naqayna innagoo dhanba deeqda wanaagsan ee uu jeelka soo gaadhsiiyey, maxaabiista iyo jeelka uu soo gaadhsiiyey. Run ahaantii wuxuu muujinayaa deeqdiisu weliba si cadaalada ayuu muujinayaa inuu u wada gaadhsiiyo deeqda dhammaan xabsiyada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka deeqda uu xabsiyada gobollada gaadhsiinayo iyo sida cadaaladda u gaadhsiinayo isagoo wasiirkii cadaaladda. Waxaan u naqaynaa mahad, soo dhoweynna waanu soo dhowaynaynaa qiimo leh oo sharaf leh.
Kolley hadal intaan odhan lahaa waxaa yidhi taliyaha xabsiga. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa wasiirka cadaaladda oo dadaal dheeraada ka galay, yani kormeerka iyo u kuurgalidda habka xabsiyadu u shaqaynayaan iyo habka xaaladda maxaabiistu ku nooshahayba isagu u kuurgalayey, balse raacsaday gacan labaad oo ah waxtar. Gaadhiga halkaa iminka ka sii jeeda waxaa saaran alaabbaa ka muuqata badan. Wuxuu ugu talagalay, maadaama uu cadaaladii yahay, wuxuu ugu talagalay inuu cadaalad u gaadhsiiyo xabsiyada dalka. Waxa saaran waa bustayaal, timir, bariis, shawlado. Dalkana inuu xabsiyada dalkoo dhan gaadhsiiyana uu ugu talagalay. Waan ugu mahadnaqayaa runtii. Halkanna waxaa la dhigay intaa muuqata oo ah intii ugu talagalay gobolka, xabsiga gobolka oo Siciid lagu wareejiya hadda. Kolley waxaan leeyahay sacaad wasiir, soo dhowow, kor u baxa.
Gobolkii Awdal caasimadiisii Boorama joogno, aan hor taaganay xabsigii Boorama. Waxaanu maanta keennay deeq aan uga keennay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hogaamiye ka yahay madaxweyne Ismaaciil Margeele, oo ugu deeqay walaalahood Somaliland xoogaa macaawimo ah oo ay ka mid tahay alaabteena hortaala. Wax ka badanna aan ka rajeyno insha Allah, diyaarna u yihiin inayna gaarsiiyaan. Annagoo ka duulinaan oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaanu u diyaar u nahay inaanu horumar iyo wax walba aan la qabanno xabsiyada, aan ku horumarinayno aanu qabanno, oon wax meel walba aan xoga doonno aanu uga doonno, oo isagoo aan uu madaxweynuhuna nagu daba taagan yahay mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan maanta noo sharafa inaan bilowgii koowaad aanu ka bilowno gobolkii Awdal, oonu wadi doono ilaa min Ceere Gaabo jeelka ugu dambeeya insha Allah bismillahi kariim. Aad baad u wada mahadsantihiin.
Taliyaha xabsiga ee gobolka Awdal iyo taliyaha hogaanka xabsiyada oo dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwaha dhammaan gobolka oo dhan waa u mahad celinaynaa siday noo soo dhoweeyeen.